Haddaysan Huda igu soo noqonan, ilmahayga ay siiso. Waa shardiga. Yana waxay tahay cirkaasuna ilmuhu kuu jiraa, dhulkaasuna kuu jiraa. Inaan kugu soo noqdana waa habeenkii xalay u tegay bay tiri. Waa kan videoga maalinta soo dhigiyey, sawirka maalinta soo dhigiyey waa kan, waa kan. Mi muxuu lahaa? Waa maalintii meesha yugamtida loogu keenay. Waa kaa, waa maalinta qoraalkaa soo dhigay. Qoraalka xagga sare ku qoran eega, maxaa ku qoran xagga sare? Qoraal ku qoran soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Masayr, masayr baa naftii ka jaray. Waryaadheen, haddaan idin dhaho arrinkii garaadku gaadhay, garaadkaana arrinkii ka hadlaya, Colow ku jiraa? Arrinkii garaadkaa ka hadlaya, garaadkayna gaadhay. Laakiin Huda Amuun naag karti badan bay noqota, hooyo karti badanna waa noqota. Anaa caawa halkaa ka sheegaya. Caawa Huda mid baan leeyahay. Hudaay, ninkii ilmaha kaa weyn kaa dhalay ee Murursadee Hawiyana laabta ka ogsanow, kanna dhexda u xidho. Cadowgaaga inuu yahayna ummaddu waa aragtaa. Tan iyo maalintaad kala tagteenna inuu dowlad iyo maxkamad kula daba taagan yahay. Gabadhaasi 6 bilood markay maxkamad ka nasato, 6da bilood oo kale maxkamad baa taallay. Hal wiig markay ka nasato, wiigga dambe tareenkii uu saarnaa ay saarnayd oo warqada oo laleeyahay saacaddaa halkaasaa joogtay, habeenkaa halkaasaa joogtay, xalfadaasaa joogtay. Hudoo xaflad tagta goormaa u dambeysay? Hudoo cid booqata goormaa u dambeysay? Goormaa u dambeysay Hudaa? Waa wallaahi, waa wallaahi, hal wiig warqad markay ka laasato, wiiga kale warqadaa yaalla jag. Hadda nagata qoftan Suuriya ku qoranta nagu waalatay, maxay nacastaa maanta u dhamay feed noo soo dirsa, maxaa khaldan? Soo ma idin garan, ilma adeeryaal? Markaa mid baan idii caddaynaya oo ninkaan adeerkeynu gubeed buu noqdo. Mid Hartinimo ma xeerin, mid Dhulbahantinimo ma xeerin, mid Garaad Saleebaan ma xeerin, mid Maxamuud Garaad ma xeerin. In adeerkay waxaan leeyahay, war ragguu naaga waa wada qabay, naaga iyo ninna weligeed baa kala tegi jiray. Sagaal guri baa nagu soo dumay, sagaal fooq baa nagu soo dumay, wiigag baa inta sanad dhan baa lambarada nala baloogay. Saanu sida danyeerka u oyne oo sida dameerka u oyne saan ilmaha iyaga u helo. Maantana markaanu wacno sikisikin baa nala soo wacaya, leeyahay waa kan laada wiilkaa waxaas u baahan yahay. Jaahilow, haddaba naag ilma lagulama ficiltamo. Dhulkaad joogtana waa dhul gaalo. Noloshaada laba nin haddaad nin raga tahay, laba ka fogow, labo labo. Inaad gabadha lacagta ilmaheeda ku qaadata aad wax ka daydo, tira hooyaday wax uga dir, iyo inaad ilmaheeda ku farageliso. Waa hooyo xanuun bay marta. Alxaqiiqa runtaan kuu sheegaya ninow, dhulkan waa dhul gaalo. Hooyadood saa ula dhaqanto, ilmahaaguna berri kula dhaqmayaan. Haddaa hooyadood wanaag tusto, hooyadood wanaag bay berri ilmahaas ku tusayaan. Haddaa laakiin idinka meeshaas xumaan idin dhex taalo, ilmahanu aabbihii baa boos ka baxaya. Ilmuhuna mar kastaba hooyo iyo gaal buu dhaxaynaya. Aabbe dhahaya wararka ka leexo, joog, waxaan ka bax, inaadeed ma helayo. Marka waxaad ku dadaashaa ilmahaaga inaad udub dhexaad u noqoto. Mar haddaad iyada kala tagtaan, inaad udub dhexaad noqoto oo aad ilmihii mar kastaba udub dhexaadka ku tiirsanaayad inaad noqotaa loo baahaya. Yaa ilmujaahid, waadna ceebaysa, magacii Dhulbaantana waad ceebaysa. Annaga runta inaad kuu sheegina alxaqiiqa, wallaahi ilaahay cadaaba. War naag haddaad kala tagtaan, inaad macaan 100 naag baad helaysaa. Hadday qayliso, mid qaylinaysaad helaysaa. Hadday mid dansaneed ahayd, mid ka diran baad helaysaa. Hadday mid iswareejisa ahayd, mid ruuxantaad helaysaa. Laakiin ilmahaaga hooyadooda ixtiraam baa loo muujiyaa. Gabdhahaada iyo carruurtaada hooyadood mar kastaba ixtiraam bay kaa mudan yihin. Anytime, saacad kasta ixtiraam bay inaad kaa mudan yihiin. Soo ma idin garan? Mar kastaba ixtiraam bay kaa mudan yihiin. Haddaadan ilmaha hooyadooda ixtiraamin, haddaadan ilmaha hooyadooda tixgelin, adiguna gabdhooy mid baan idiin sheegaya, ilmadeer, waad dhiman kartaa. Boqolaal dumar waxaan naqaanaa ragga lambarada ka xidha, carruurtii yiri ma soo booqan karo, wuu i dilayaa. In adeeray, adduunkan iyo lacagtan iyo kuu muuqanay, ilmahan futurekiisa kuu muuqdo. Adiguna ilmaha aabihii la xiriirsii. War sheekada waa idiin soo yar, sheeko yaroo kale oo sheekadu weli ma dhowaa. War waxaa dhacday ninkan kow horta gobolkii uu ka soo guuray si aysan dowladdu u odhan, aysan dowladdu u odhan ilmaha Sabtida iyo Axadda ha laguu keeno. Iyadu way ogolaatay. Wuu ka soo guuray Frankfurt iyo meelahan buu soo degay.
Dowladdii wuxuu yidhi, maadaamaan meesha ka maqanahay, way naag badrooyaa ilmahayga laygu sameeyaa. Adigu markay dhinac walba kaga guulaysatay, ay ti ninkan waa iga masiirsan yahay, wuu daba taagan yahay, karidaasya ka difaaceen. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu meel walbay marasa basaaso, inuu qaybta social mediaha loo yaro u qabsado, qaybta dhaad suudiska loo diro, gabadhan xarun dhan looba sameeyey daba socotaba meeshay maraysa iyo meeshay tegayso iyo cidda la kulmaso. Waayo Huda mid buu kaga garhelayaa. Markay xaflad jirto waxaa leeyaad kaga tagtay ilmihii, aabbihii waa maqan yahay, keligaa baad dad kaga tagta, habeen baad maqnayd, haa, waddankaasaa aaday, yaad kaga tagta. Ninkii kiiskaasu gabadhii ku hela. Marka wuxuu bilaabay waddo walba oo ay marayso inuu duubo, inuu duro, inuu basaaso, inuu ciwaano kale ka basaaso, inuu wax kale. Inuu hooyo qaali buuba noqdayba, qof waalan oo dhidhiban ah. Say naagtii uga tagtay wax dhidhiban buuba noqdayba. Inantaa yar isneeladaa ee saa u niikinaysa markuu arkay ee ka carartay buuba qalbadu jabtayba. Halkanay quraanyo cunaysay, halkan bay timir cunaysay, halkanay sirwaalkay xidhatay, wuxuu ahaa buume jeemiska, wuxuu ahaa cagaballaarka, waxaa la siiyaa. Markaasuu xitaa iskaamuhuba ka qaadayba. Balaayo kugu dhacdo, ninkiiskay wadata buumaa la yidhahdaayo, waa kasaa u kala dhex gala, wax walba waa dhis. Dowladdii baaba yaabtayba. Ilaahay ku daca, Ilaahay ku deg, sagagar sagagar dhalay baan waa sagagar balanbal iyo hoog iyo bayhoof iyo silic iyo halkanay ka booday, sidanay seetaa, garamada ay seeto. Waa ninka keenay garamaanta maaragtay basketballka lagu ciyaaray, maaragtay weynay seeto. Waaba kii yiriba $200 baa la siiyaaba ilmaha IDC way ku iibsata. Waa ninka yiri, ka warrama. Yaa arkay finaanaday seeto halkan qoladan basketballka soo maartay, lambarada waaweyn kaga qoran, yaa arkay sportiga ah? Waaba ninka yiri 200 baaba la siiyaa eero, waa ilmaha IDC. Subxaan Allah, qofka noocaasa, ilmaadare, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey oo rasuulkiisaan idinku dhaariyey, qofka noocaas ma naag baan noqonaysa? Gabadhii ma jeerteen dambe way ka carartay. Huda ilmihii bay halkan marta. Huda tii yaraad yaa xasustay? Berdhowta wuudan jiray ma jeerteen? Yaa xasustay Huda dabadeed wuudan jiray? Ma xasuustaan? War naga tag bay ku tiri. Qofkaaga Huda ku dhex baktiday. Hudaa waxay siyataa kaba neeg ah, Hudaa waxay wadataa kaba buuma ah, Hudaa waxay wadataa Adidas, kabahan Maraykan baa lagu gadaa. Hudaa waxay tiri, gabadhiiba saasay u egtay, waxaa ku dhihi lahaa xabiibti, maxaa macaan, maxaa qaraadh. Hudaa nigiskii xidhatay, kan halkan u roon yahay, kan waa bucbucle, haa, daba buumaa bay soo iibsatay, bele iyo baas buuba gabadhii la dabagalayba. Ilaahay kubi iyo candho dabagale, candho dabagalaan u bixiyey. Balaayo candho ku dabagashay, ma candha la dabagalaa? Naagtu mar hadday kala tagtaan dee waxaa la yihahdaa maca salaame, sii sucaa lagu yihahdaa, Allah cishi doontaa kuuta. Candho dabagala u bixiya meeshaad ku aragtaan, candho dabagala u bixiya, candho dabagale, candho dabagala u bixiya meesha allaala meeshaad ku aragtaan, candho dabagale. Soo maydi garan? Mid baan idiin sheegayaa, ilma adeerya, mid ninkaa Sharmaake waxa uu sameeyey wax bilow aadan sameeyey maaha. Soo maydi garan? War ilma adeeryaana soo qabsanina ilaa mar dambe. Soo maydi garan? Markaa ilma adeeryaal, mid baan idiin sheegayaa, mid baan caawa idiin caddaynayaa. Mid Soomaalidan haddaan xaqiiqda loo sheegin wax suurtoobaya ma jirto. Xaqiiqda waxaa weeye, war ninow, gabadha haddaad kala tagto, waad Norway joogto, Sweden joogto, Jarmal joogto, ood meesha aad joogto, gabadha waxaa la yihahdaa waa la wacaa. Stressku dumarku stress fara badan bay qaadaan marka la furo, ilmuhu ku qayliyo, depression bay qaataa. Gabadha waa loo yara sheekeeya, waa la wacaa, waa lala kaftamaa, hadiyadda carruurta oo dirsiyadaa loo raaciyaa, ama hadiyad ba haddaad un diran waa laga aamusa. Walaal qaali, sawir marka ilmaha kuusoo dirto waxaa la yihahdaa maasha Allah, ilmihii waa barbaaray, ilmihii waad ku dadaashay, wallahi ilmihii waad ka soo baxday. Waxaa la siiyaa energy kale see u tirahdo wallahi ilmihiisi waa isagaad ogaanaysaan wuxuu yahay, yuusan maskiin iskaga kindhigin. Qolka ragga Yurub joogana 10%, 95% balwad bay leeyihin, shan baana balwad ka lahayn. Hataa idin leeyahay.
Inta kale ee meelahan isku kii nuurnuurisa ee aad taqaanaan ee meelahan adhidhaasaysa, anaana runta kuu sheegay, nin Jarmal joogaana ma xaragoodo oo shaqaystaa ma xaragoodo. Waxaan aad aragteen maarta ciyaaladan surwaalada waaweyn xambaarsan ee meelahaas duubaya waa ciyaal koolada. Alxaqiiqa 95% dadku balwad bay leeyihiin. Marka caawa midiga qora, raggan iyo rag badan waddada waa kusoo jiraan. Sharaf iyo karaamaa idinkaga tegayaa, waana idin sii salaamayaa ilma adeerayaal. Alla iyo xafidig baa idin leeyahay. Comeback waan soo sameeyey, odayga kiisa waa soo laabtay. Iminka shoolad kastoo TikTok taalla iga filo, shoolad kastoo miidiyahan taalla iminka iga fisha. Wixii sixirkii waa iga soo kacay, waxaan ku maqnaa waa ismeeday isback. Hadda soo habeenadan mar walba ma joogo. Muuqaalkiina hadda waa kan shooladahan wareegaya, iga filo. Meeshan kayso qaaq ka yeedhsiin waad arki doontaa. Waan soo noqday, waan soo noqday, igu daaya meeshanoo wiiqle waad arkaysaan wiiqle. War sharaf iyo karaama idinkaga tegayaa, respect gaar aan idii hayaa, aad baan idii salaamaya walahi qaaliga.